Faaraxyada, how did you wanna ceeb idinka inaad nia waxaa idinla yaaba nimankiina Soomaaliyeed. How did you wanna idinkoo dhan sil free inaad raadinaysaan, annagana sharmuud? Niyow, waxaa la yaaba ku sheegaa dhilla ii soo qorayaan iyo sharmuud in adeeru siday ku dhacdo. Aniga adu haddaan wada seexana labadeenu sharmuutooyin baa nahay, maani bisaa sharmuuta ah? War ka jawaab su-aashaa, Daahiro, adaa nimanka meesha fadhiya.
Maya, maya, labadii wax samays kulligood nin naagba waa laba dhilo iyo laba sharmuuto.
Waa laba dhilo. Waay igu soo qoraysaa aniga?
Gabdhaha waa Gabdhaha lama dhihi kara gooni.
Waa igu soo qoraysaa.
Haye, marka kii ree aadan muu ku mehersaday? Muu ku mehersaday marka?
Been Ima meersan, ima meersan. Wuxuu soo watay laba nin, nin oo wuxuu soo watay nin ree Aadana iyo nin oo ree Mahada iyo nin ree Xirsiya. Wuxuu dhaha waa ku guursanaa, uu dhaha waa gur beeya, wax ka jira malaya. Aniga baadiyaanka qur-aan maba aqaanin. Ani qur-aan hadda dhawa qur-aan ma aqaanaan.
Haye.
Qur-aan ninkan la jan waayo waxaa adaa lagu dhahaa hadduu wax wasaya maxaa loo siiyey baalka? Hadduu wax wasaya hawada ka baxna alla dhalay ma naag bu ma ninkaa wasila. War nin sorry, midka af xun baa ku heshay, iga raallo halkaa igu soo qorayaan. So waxaa dhacday, anigu waan ku haysa mugta isku qurxana ma dan. Waxaa dhacday ninkan wuxuu igu sameeyey, wuxuu igu dhaha waan ku gursanayaa. Ani marka guur ma aqaana, gabar yar baa mugta, gabar yar baa guur ma dan. Wuxuu igu dhahay gabar yar baan u tagay, waxaan ku dhahay naya waana la guursanaya, ninkaas baa guursanaya, maxaan samey? Se waxay igu dhahday ninkan waa hore weya, waa 1990 something waay ya, aniga waa 1990 something, 1998 meelahaas waa. So waxay igu dhahday orodoo guurso, waad qadaynaysaa, maxaa ninkan nin fiican waay, qabiil fiican buu ka dhashay ninkan. Then ninkii marka wuxuu sameeyey wiilalu soo wata marka soo beenbeena laygu meeriy, maba lay meersan bu.
Beenbeenu kaaga biyo cabiri kara aadan.
Ma igama biicabinay waraayar listen. Horta adigana waxaan kula yaab mataqaanaa waa ku raaxaysataa marka waxaan ku qabsad. Wallahi billah, adiga hadda inta koolan kugu imaado ilkaha kaa tumaya adiga gebiga adiga.
Maya, maya, waxaa tiri kana dhibkii geysto waa soo dhibku aduu kaa biyo cabiri.
Hadda may dhibtu ii geystaan kuu sheegaya, may dhegaysata, may ka dhamaysatay.
Haye, waa fudud, habar jecla, waa habar jecla, ninka habar jecla jahay soco.
Marka waxaa dhacday ninkii wuxuu sameeyey, wuxuu igu marka habeenkii marka la meherinaya nimankii shiikhayaa waay, waa ninka reer Xirsi, ninka reer Xirsi naag habargidaala dhashay, waa moryaan habar naag habargidaala isaga dhashay. Marka wuxuu igu dhahay mataqaanaa, wuxuu igu dhahay haddaa bahalka caawo ninka u diidi waa lagu cadaabaa igu dhahay. Anigana gabar yaroo baree baadiya ay mogta. Anigana waxaan dhahay bahalka haddii oo au ninkan guri i geysto waa siinaa, laakiinse banaan aniga iyo nacnac lama qoro. Gabar yar baa ahay, baadiyaa ka imaaday, ceeb anaga gabaraa guri la geysan anaa ma la taabto. So this nigga habeenkii u imaada marka soo gaari wato, wuxuu ku dhahay "Hey, aan qof dhahay, "Hey, aan qof guri ii samee saaxiib." Aniga gebigaygu meelaan qadeeyo, meel aan laga qadayn baan ka imaaday, meelaan degaan raadina. Aniga gebigaygu naflacaari aan moogta, meelaan degaan raadina moogta. Well, they financially stable ma ihi, physically fit ma ihi, oo macnaha shelterna ma haysto. Those are the three goal. Three goalka waxa waaye financially, oo gabdhaha iyaga dhibaatada nagu haysto waa financially, physically iyo baalkii. So marka wuxuu sameeyey, marka wuxuu ku dhahay hooyadaay baan ku soo barayaaye, aabbaha baa lagu cayaa, soo baxa. Wuu i qaaday, guri buur ku yaalo igey. Marka ani marka baadiyaan ka imaada, naag baala, ani baaladaa cuni jira, aniga naag xoog badan baaye, naag duurku geeyey, wuu igu soo booda. Marka so waa la dagaalay. Marka wuu soo xagxagtay, meel kasta iga soo xagtay, baalku igu soo xagtay, xaggu iga xagtay, hababababa. Wiil maxaa Cumaraa marka qayladayda maqlay, wiil maxaa Cumara iga celiyey. Waa imaaday, waxaan dhahay ninkaan wuu i guursaday, wuuna ixoogi rabay, anigana guri imuu geysan. Dan ninkan waxaa laygu dhahay ninkan maadaama uu saa kugu sameeyey, ninkii aa loo wacay, wuxuu dhahay qoftaan caadi waay, no, anaa waa ka darsadaa qoftaan saaxiibtay waayo. Hadda gabar yar ahay, I'm 14 years old, I'm fucking 14 years old, you got it? Waxa xaq miya waraa? Xaq miya waxaas?
Maya, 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 gabdhaha yarka maaha, crime baa la dhahaa.
Waxaas xaq miya waraa? Waxaas xaq miya waraa?
Maya, maya, ma fiicna, qaangaar ma.
You are motherfuckers. Ani ma cabo waraa dee, mana cabo khamrana ma cabo, I'm a bus driver, nigga. Edabtaa idinku yeelay. So waxaa dhacday marka ninkii marka sidaas markuu igu sameeyey, xataa nin baan guursada fiican baan guursaday, nin fiican oo gobaa guursada, ma garata.
Asaga soo kuu furo marka, asaga soo kuu furo marka.
Maba iqaa, maba guursan buu yiri, been bay ahayd buuba yiri. Maba guursan buu dhahay.
Marka nin fiican baan guursaday. Marka waa tegay, nin fiican baan guursaday, wiil fiican oo amazing man aan guursaday. Ninkii fiicnaa guriguu i geystay. Guriga ninka markuu i geystay habeenkii aroos, macnaha anaga aroos iyo aroos iyo waxaas yani ma qoro, because aniga meelaan ku xaroodaa raadina mogta. Aniga I'm very desperate always, like desperate always maaha. So waxaa dhacda marka nin baa guursaday, meel baa u degay. Ninkii meesha markaa u degay, soo ma hayna reerkii oday duulaya daalan baa imaada mogta. Ah, alla qoftaa ma taqaanan miya? Wallahi bila war qoftaa waa qofkii odagaasaa ka cabay, waa lasoo sheekadaa laga dabageeyey reerkii.
Haye.
Soo reerka habeenkii intaysa iga darsan inay idiraan ay furaan ma ahayn. Way sugeen wiilkooda intuu ceelka ka cabaayay isugaayeen, no.
Haye.
Markaa dhowr beri joogo wiilkooda iga dhirgaa, waxaa laygu dhahay qofkii ay dhegeyso, I'm sorry uu dhahay, hooyada iyo aabahay waxaa lasoo helay ninkii hore oo kusoo wacay, kusoo dhibaateeyey gas noo sii. Marka annaga dhan aashuunkaan ku adinaa sidaasaan nahay gabdhaha Soomaaliya oo dhan ama Hawiye ahaato ama Daaro.
Wax oo dhib oo weyn ayaad la kulantay noloshaada, laguma naxariisan.
For my whole life baan ku yidhi, ilaa hadda ay daba joogaan, ilaa hadda ay daba joogaan. I have no friend, saaxiib ma qabin, naag saaxiib ma qabin, nin saaxiib ma qabin. Maxaa la dhahaa, dad ma haysti. My mother, my dad, back home bay jiraan. My family is very poor.
Anaa ogtahay odo weyna ahay, waa kala aqaana degaanka meesha aad geela ku ilaalin jirtay magaceed maxaa la dhahaa?
Bare hadde anigu intaan geel ku raacay muxuu sheegaa? Dhabad baan ku raacay, Dacdheer baan ku raacay, Urmadog baan ku raacay, Xanaweylood baan ku raacay, Galaadi baan ku raacay, Dhurwayaalaan ku raacay, Dhaqay Boor baan ku raacay, Qaloocan baan ku raacay, Injiraan ku raacay, waxaan ku raacay Maaneed baan ku raacay, Minafaridaan ku raacay, Damerjoog baan ku raacay, Darawdaan ku raacay. Darawda waa all the way to baalkii to Dhulbahanti. Waa la hayaamaa baadiya, anagoo hayaami jirno baadiya.
Xanaa weli waa tegey, xanaa welido
Waa la hayaamaa de, annaga waa hayaanaa, laakiin an reer ciideed baa, laakiin waa la hayaamaa, ma ogtahay? Anaga geelka waa la hayaamaa maha.
Cilmi reeciidada tahay.
Aniga hooyaday baadiya igu dhashay, baadiya iga soo tagtay.
Tuulada ii sheeg ama degaanka birinka ii sheeg.
I'm from Druayal, I'm from Druayal. Ana abtiyaashay reer Qalaf, abtiyaashay ay korsaday reer Qalaf la jamin waaye. Dad goba ay korsadaan, abtiyaashay ay korsaday, ma garat.
Oo hooyada laandheero waa reer Qabteed.
Abtiyaashay ay korsaday naag laandheer, abtiyaashay ay korsaday, ma garata. I love abtiyaashay, ma garata.
Xagga aabba ka baxday miya?
Waa Cabdi Ciise ma isma ma qadeeyaan, isma naqaano, no.
Oo Cabdi Ciise hata laandheera tahay, Cabdi Ciise qabiil weyne.
Hadda qabiil weyn waaye, laakiin aniga ma isnaqaano, no.
Cabdi Ciise Markaasi Cabdi Ciise waa niman weyn, nimankaan garaacaya dhulkaan nala degan weyo, baha Nimcaale la yidhaahdo oo baha Sacad la yidhaahdo oo nimanka halkaan nala degan weyo.
Aniga baadiya.
Cabdi Ciise ma fiican wey.
Ee hadda dhibaatada niyaw dee laysma yaqaana ay dhegeyso Cabdi Ciise iyo waxa aniga baadiye markii laiga keenay, markii magaalo la igeeyey, aniga anoo fool xuno magaalo, hooyaday baa ii imaaday, baadiyaa layga waday, hooyaday baa waxa i geysay magaalo. Cabdi Ciisaha waa iisoo waxay iigu imaan jireen sidii camal museum maaragtay, museum maaragtay camal qofka maaragtay.
Daawasho, daawasho.
Daawashaan baa laigu imaan jiray waagaan yaraa. Aniga qof waxaa la lagu sameeyey ma ilaawo, laakiin qofkii sameeyey wuu ilaawa, mogtahay.
Laakiin Cabdi Ciise hata qabiil ahaan ma say ii sheegaan been waay. Qabiil ahaan qabiil weyn waay Cabdi Ciise, laakiin reer Qalaf waa ilbax. Nimankaas niman reer Qalaf daa maqasho, reer Xirsi iyo reer Qalaf waa dad ilbax.
War heedha dhegayso, qabiil is nothing niga, qabiil is nothing. Kuwa waalwaalan baa ku jira sacadka, kuwa waalwaalan baa ku jira, kuwa xanuunsan baa ku jira. Dadkani waa laandheer. Haddaad maqasho dilaawa, nin dad soo dilay, nin dad soo dhibaateeyey.
Fiiri, Gabadha mataqaanaa Caaisha yar?
There's no laandheere.
Caaisha, gabadha Caaisha la dhibaatay marka cun baa laga qaatay Cabdi Ciise Caasho.
Gabadha quruxda badan, gabadha quruxda badan. I don't know any Cabdi Ciise, anu any Cabdi Ciise ma aqaani, kuwa waag hore aqaana waa ilaawe. I don't know anybody ani.
Ha, gabadhaas Cabdi Ciise waaye.